Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qaaliga ee ku xiran wararka Qiima TV ee maalinlaha ah. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba xilliga idin tahay. Wararkan idiin soo gudbin doono waqti xaadirkan, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ka mid noqonaya bulshada Soomaaliyeed oo si weyn ugu jaha wareersan laba go'aan oo isbarbar socda oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la xiriira qorshaha dib u dejinta Falastiiniyiinta la doonaya in laga soo raro marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu leeyahay maya, meel ka mid ah geeya Soomaaliya, koonfurta Somaliland ama Puntland oo la keeni karo qaxootigaasi ma jirto. Xilli uu waraysi siiyey wakaaladaha caalamiga sida Reuters. Laakiin dhinaca kale, Itoobiya iyo madaxda Israa'iil oo ku shiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaa laga wada hadlay xaaladda khuseysa Soomaaliya. Maxaa ka jira in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalkaasi ay qayb ka ahaayeen oo la xiriira in Israa'iil iyo Itoobiya ay gacan ka geysanayaan qorshaha la dagaalamka Al-Shabaab iyo taageero loo sameynayo dowladda federaalka? Heshiiskii badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya ama labada dowladood ee Addis Ababa iyo Muqdisho, warar cusub ayaa ka soo kordhay. Israa'iil ayaa gudaha u soo gashay geeska Afrika. Xaaladda sida ay tahay iyo warbixin ayaanu idin haynaa. Akhbaaraadkeena kale aanu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Muqdisho oo sheegay inay ka walacsan yihiin xaaladda waddanka, isla markaana loo baahan yahay badbaado degdeg ah. Soomaaliya oo la sheegay inay marayso marxalad aad u halis badan, loona baahan yahay in talaxumada hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya wax la iska yidhaahdo. Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaanu idin haynaa. Sidoo kale qodobadan u eegi doono waxaa ka mid ah Ruushka oo ciidamo kumanaan oo kuwa badda Itoobiya ah tababar u sameynaya. Dowladihii horey u sheegi jiray Soomaaliya inay taageeraan, taageero ka laba jibaarisan midda ay Soomaaliya sii jireen ayay haatan u muujinayaan Itoobiya markii heshiiska badda uu hirgalay. Xog arrinkaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doona ka mid noqonaya xiisad aad u weyn ayaa ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya inta u dhexaysa Balada Xaawo iyo Mandheera, kadib markii askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan Balada Xaawo inta galeen magaalada Mandheera, kadibna ay toogasho ku dileen saddex askari oo Kenyaanka ah, hubkana ay ka soo furteen, kadib markii Kenyaanku ay markaasi iyaguna xireen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay lacag madax furasho ah ku xireen. Xiisadda ka soo cusbanaatay xadka labada dowladood ayaan isdul taagi doonaa, inkastoo uu yahay xuduud beenaad gumaystiyuu sameeyey. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya khiyaarta nagu qaaliga ah. Hadduu idiin soo gaaro muuqaalka lay gareeya, haddaad tihiinna dad inagu cusub qaarkiin, channelka subscribe adin ahaado oo gambaleelka furta si ay idinkugu soo dhacaan idaacadaheena joogtada ah. Mahadsanediin. Waana maalin Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, dhinaca kale milaadiguna tahay 15-ka bisha saddexaad Maaj 2025. Warkii oo dhan waxa aynu marka hore ku hormaraynaa xiisad aad weyn ayaa ka taagan xadka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasi oo saacadii lasoo dhaafay ciidan ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliya ay gudaha u galeen gudaha magaalada Mandheera, kadibna ay tageen xero ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya, halkaasi oo lagu soo waramayo in lagu dilay qiyaasii saddex askari oo Kenyaanka ah. Arrimahan waxa ay daba socdeen kadib markii ciidamada kuukuyda ee Kenyaanka ee ku sugan xuduudka, magacoodana loo soo gaabiyo KDF, oo ay Kenya ugu yeertay ciidanka ilaalada xuduudaha, ay afduubteen qiyaastii afar qofood oo saddex ka mid ah rag ay yihiin, qofka kalena ay tahay hooyo Soomaaliyeed, oo dhammaantoodba ah dad Soomaaliyeed ama muwaadiniin Soomaaliyeed. Kenyaanka ayaa dadkaasi ka afduubtay isla magaalada Mandheera, deetana waxay ku xireen lacag madax furasho ah. Arrimaha falalka noocan ah Kenya ciidankeedu horey ayay ugu sameeyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xillis waxaa jirtay aada u darneed sida 2014-kii, 15-kii, 16-kii ilaa 17-kii, oo Soomaalida Kenyaanka inta iska xirtaan sharciyo been waxyaabo kale weydiiyaan amaba isaga shabadeeyaan inay yihiin argagixisada, kadibna lacag madax furasho ay sidaas kaga qaadi jireen. Laakiin arrimuhu haatan waa la isaga daba yimid markii ay xireen.
Saddex rag ah ayaa hooyo qaar ka mid a wiilasha dhashay waxay tagtay xerada ay Kenya ku xireen muwaadiniintaasi Soomaaliyeed. Deetan hooyadii ayaba sii xireen Kenyaanku. Arrintaasi waxay ka caraysiisay askar Soomaaliyeed oo ku sugan Beled Xaawo. Askartii Soomaaliyeed oo dhowr iyo tobaneeyaha ayaa baxday, gudaha magaalada Mandheere ayay tageen, xerada meel u dhow ayay kula kulmeen iska caabin ciidanka Kenya ah. Kenyaankii ciidamada ayaa isfara saaray, waxaana keentay in goobta lagu dilo saddex ka mid a ciidanka Kenya, qoryihii ayaana laga soo qaatay. Xogtaasi shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV waxa uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugan dhanka magaalada Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa haatan ciidan fara badan waxay soo dhoobtay inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Cabsi ayaa taagan oo ah in Kenyaanku soo qaadi karaan weerar, laakiin wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan iyana ay galeen heegan buuxda si ay isaga caabiyaan haddii uu yimaado duulaan dhinaca ciidanka Kenya. Xaaladdu waa ay kacsan tahay, waxaana lagu soo waramayaa in Soomaalidu ee ku sugan Beled Xaawo iyo Mandheeraba ay aada u soo dhoweeyeen. Kenya dhibaato weyn ayay ku hayaan ciidankoodu muwaadiniinta Soomaaliyeed marka la joogo magaalooyinka qaar ee gobolka Waqooyi Bari, Nairobi, Mombasa iyo meelo kaleba. Gobolka Gedo oo kale waa meelaha ugu badan ay horey u daqeeyeen Kenyaanku oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyeen. Dad badan oo xog ogaal u ah arrintan waxay ka warhayaan ficilada gurcan ee askarta Kenya oo aanu jirin dowlad Soomaaliyeed oo kala xisaabtami karto. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xasuustaa in ay Kenya arrimaha qaar markay kala xisaabtantay sida Kenyaanku ay dagaalka adag ula galeen dowladdaasi hore, xilligaasi oo sidoo kale taagneyd kiiskii dhanka badda ee damaacigii xoogganaa ee Kenyaanku badda Soomaaliyeed ku doonayeen, walow markii dambe maxkamadda The Hague go'aankii ka soo baxay uu noqday mid Kenya iyo damceedii halista badnaa meesha ka saaray. Wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo Mandheere iyo Beled Xaawo oo ay difaacyo ugu kala jiraan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka dowladda Kenya oo iyaguna Mandheera isku dayaya inay kasoo gudbaan si ay usoo weeraraan xerooyinka ciidanka Soomaalida, waxaanu ku eegi doonaa idaacadaha dambe ee soo aadan, iyadoo sidoo kale aan isku dayana xitaa inaan waraysi idinkaga keenno damaca halista badan ee Kenyaanka. Weli waxaad la socotaan saaxiibadeena qaaliga ah wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan ayaanu leenahay oo aragtida arrintan Kenya foodadeeda iyo qaskeeda iyo xadgudubka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku hayso ayaa dabcan aragtideena inoogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee falooyinka. Mahadsanidin. Bal markan waxa aynu isdul taageynaa wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo Somaliland ay caddeeyeen in aanay jirin wax wada hadal ah oo ay la yeelan doonaan Mareykanka ama Israel kuna saabsan dib u dejinta Falastiiniyiinta ka soo barakacaysa Gaza, maadaama Trumpka madaxweynaha ka ah Mareykanka uu leeyahay halkaasi waa laga rarayaa Falastiiniyiinta, waa waqooyiga marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee caalamiga ah ee Reuters in dalkiisu si cad u diiday wax qorshe ah oo lagu dejinayo Falastiiniyiinta gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dhankiisa Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa isna Reuters mar uu la hadlay waxa uu u sheegay in aanay jirin wax wada hadal ah oo ay la yeelan doonaan madaxda Mareykanka iyo Israel kuna saabsan xaaladda marinka Gaza. Si guudse go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa dhaqan gelaya, maadaama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hal dowladood caalamka looga aqoonsan yahay, hal astaan iyo sidoo kale hal qaran iyo hal luuqad iyo hal diin intuba. Waxaana dhaqan gelaya go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waraysigiisii ku baxayay afka Ingiriiska ee markaasi ay ka qaadatay wakaaladda wararka Reuters uu si cad ugu sheegay in arrintaasi aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya, misna haddana waxaa jira shaki weyn oo markaasi la xiriira tallaabo kale oo ay qaaday Israel kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu markaasi tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi uu kula kulmay dhigiisa dowladda federaalka, waa dhigiisa dowladda federaalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, waa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa arrimo dibadeedka Israel, waxaana laga wada hadlay saddex ajando oo kala ah. Ajandaha koowaad wuxuu yahay in Itoobiya oo heshiiska dhanka badda ee Soomaaliya haatan fulintiisa isku diyaarinaysa ay Israel ka gacan siinayso qorshaheeda marinbiyoodka Itoobiya, oo ay ku jiraan in dhanka ammaanka lagala shaqeeyo, maalgelinta dhanka dekedda, dhismo ciidan, maraakiib iyo qalab kale iyo taageero ay u baahan tahay dowladda Itoobiya. Israel iyo Itoobiya kulankoodii ka dhacay iminka Addis Ababa waxaa kaloo laysku soo hadal qaaday oo heshiiska ka qayb ah in dowladda Itoobiya iyo Israel ay iska gacan siiyaan sugidda ammaanka dhanka xuduudka ay Itoobiya la leedahay Soomaaliya, iyo in la kordhiyo qorshaha tababarida, taageeridda ciidan, midda dhaqaale iyo midda hub ay u baahan tahay Itoobiya, in la dagaalamka ururka Al-Shabaab laga gacan siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo Itoobiya Israel ay bixinayaan taageero dhanka howlgallada ah oo isugu jira mid dhulka mid cirka ah. Itoobiya waxay danaynaysaa in la wiiqo awoodda ururka Al-Shabaab, maadaama marinbiyoodka ay dekadda ka dhisanayso ay rabto inay ka dhigto mid amni ah oo ay ka badbaado weerarada kooxda Al-Shabaab. Waa kulamada ka dhacay Addis Ababa saacadihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo Israel oo ay ku shireen magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Israel oo marti u ah dowladda Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Xaaladda waxay u muuqataa in ay jiraan waxyaabo badan oo haatan isku dhex qasan. Soomaaliya ayaa baddeedii heshiis kala gashay dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba arrimuhu intaasi oo keliya kuma koobna. Dowladda Ruushiya ayaa xilligan iyaduna waxay saxiixday heshiis ay ciidan ugu tababarayso dowladda Itoobiya. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa tegay magaalada Moscow, caasimadda dalka Ruushiya, halkaasi ay kula shireen wasiirada dowladda Ruushiya iyo saraakiisha sare ee Ruushka. Waxaa laga wada hadlay sida ugu fudud uguna suurtagalka ah ee Ruushka ugu gacan siin doonaan dowladda Itoobiya tababarada dhanka ciidamada ah. Waxaana qalinka lagu wada duugay in cutubyadii ugu horeeyey ee ciidanka badda Itoobiya ay dowladda Ruushka sida ugu dhaqsiyaha badan tababar ugu fulinayso gudaha dalkeeda. Nifaaqa ama nuqulka heshiiska waxaa ka qayb ah in 3000 oo ciidan ah oo kuwa badda Itoobiya tababar loo xareynayo sanadkan, iyada oo tababarka markuu u dhammaado dowladda Itoobiya ay bixinayso taageeradooda dhanka qalabka, maraakiibta iyo doomaha iyo hubka ay ku howlgeli doonaan. Dowladda Itoobiya xilligan waxaa u tababaran in ka badan 7000 oo askari oo inta ugu badan ay bixisay tababarkooda dowladda Faransiiska. 7000 Itoobiya waxaa loo tababaray iyadooba aanay jirin wax heshiis dhanka badda ah oo ay la gashay dowladda Soomaaliya misna dowlado kale. Qorshaha Itoobiya wuxuu u muuqdaa mid heshiis ganacsi ka weyn heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana caddeemaha iyo tusaalaha la helaya ka mid ah in Itoobiya sababaha ku kalifaya ama ku kalifay inay ciidan sii diyaarsato maraakiib iyo doomo iyo qalabba iyadoo aanay heshiis badgelin ay u muuqato damceeda inuu yahay mid halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Madax Soomaaliyeed oo horey xilal qaran u soo qabtay ayaa horey walaac uga muujiyey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya iyo heshiiskii ka dhacay 11-kii Disembar magaalada Ankara inuusan ahayn mid waxdaniyaha ugu jira Soomaalida, balse ay jiri karaan halis kale iyo shirqoolo loo hoosaasiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskii Ankara ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkiga garwadeenka ka ahaa, baarlamaanka Soomaaliya xubno badan oo ka mid ah waa ay ka qayla dhaamiyeen, waxa ayna sheegeen in heshiiskaasi laga qariyey.
Oo muhiimadiisa aan la tusinin. Waayahay, bal muwaadin, adiguna maxay kula muuqataa heshiisyadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Itoobiya in Israel ay martigeliso, in sidoo kale reer galbeedkii iyo dowlado badan ay xilligan kusoo xumeen Soomaaliya? Arrintan bal muwaadin, aragtidaada inuugu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Bal markan waxaanu eegaynaa qaar ka mid ah daneeyaasha siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayaa ku baaqay in dalka laga badbaadiyo, siday hadalka u dhigeen, siyaasadda halista leh ee hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxa uu marayaa xaalad aad u halis ah oo sabab ay u tahay, baa layidhi, hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu musuq maasuq badnaa, sida daneeyaashan Soomaalida ah war-saxaafadeedkoodu ay ku xaqiijiyeen, ugu awood marorsiga badan, ugu fashilka badnaa, uguna shaqo xumida badnaa ee soo mara, baa layidhi, taariikhda dhow ee Soomaaliya, xitaa marka loo eego, bay leeyihiin, dowladihii ku-meel gaarka ee dalka soo maray. Waxa uu dalka u horseeday, baa layidhi, colaado sokeeye oo meelo badan oo ka mid ah sanadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xilligan Soomaalida ay isdilayso, cadaalad dari, qabyaaladeed, nidaamkii heshiiska ee Soomaalida iyo dastuurkii lagu heshiiyey oo madaxweynuhu marorsaday, sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay. Dagaalada ururka Al-Shabaab oo aysan dowladdu ka run sheegin kana dhex raadishay macaash siyaasadeed, sida lagu eedeeyey, iyo sidoo kale dana gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u boobay, sida war-saxaafadeedkan ku qoran, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Hantidii danta guud ee dhulalkii dowladdii hore ayaa la xaraashay, deetana masaalix gaar ah lagu fushtay, halkii uu wax u qaban lahaa, baa layidhi, shacabka tabaalaysan. Wuxuu dhaqaalihii dalka u isticmaalay safarro dibadeed oo macno dare intooda badan ku dhisnaa iyo musuq maasuq ballaaran oo aanu xad lahayn. Wuxuu noqday, baa layidhi, madaxweyne aan wax dan ah ka lahayn horumarka dalka, dhaqaalaha shacabkana wuxuu ku bixinayaa dana gaar oo siyaasadeed iyo dana reero, halkii lagu maalgelin lahaa caafimaadka, waxbarashada, dagaalada argagixisada ah, dib u dhiska kaabayaasha dalka, wadooyinka, kaabayaasha sida dekedaha, garoomada, iyo in ciidanka Soomaaliyeed lagu horumariyo iyo dib u dhiska waddanka oo guud. Waxa uu si aan ka gambasho lahayn loola baxay, baa layidhi, ama uu ula baxay madaxweynaha iyo kooxdiisa hantidii qaranka, iyadoo xafiisyada dowladdana laga dhigay, baa layidhi, meelo lagu kala qaybsanayo hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday, baa layidhi, hogaamiye si toos ah u adeegsanaya qabyaalad iyo eex, halkii uu noqon lahaa madaxweyne mideeya ummadda, wuxuuna noqday mid kala qaybiyey shacabka ummadda Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyadii dowladda federaalka Soomaaliya hoos imaanayey ayuusan dan ka lahayn, baa layidhi, dib u soo celintooda, oo waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland, kuwo kalena dariiqa ayay ku soo jiraan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay, baa layidhi, mid aan wax nidaam lahayn, hay-adihii dowligana waxay noqdeen kuwo shaqadoodii gabay, waxaana si cad u muuqata, baa layidhi, in nidaamka dowliga ah ee dalka uu burburay. Maxkamadihii iyo hay-adihii amniga iyo kuwa garsoorka dalka waa in jeebka ay furan, baa layidhi, shacabka Soomaaliyeed, si kale adeeg dooli ah kuma helayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday hogaamiye fashilmay oo dalka u horseeday, baa layidhi, musuq maasuqii ugu ballaarnaa, iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed nidaamka dowliga ka niyad jabaan oo ay markaasi ka niyad xumaadaan marka la eego dakhliga faraha badan ee jeebkooda laga saarayo, balse aan dib loogu soo celinaynin. Waxaa kordhay canshuuraha aanu xadka lahayn ee sida isdabajoogga ah bulshada Soomaaliyeed loogu qaadayo. Soomaaliya uma baahna, baa layidhi, madaxweyne xoolo ummadeed urursada, dalka boobaya, shacabka kala qaybinaya, sidoo kalena ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dhexdooda dakana la kala dhex dhigayo, dagaaladii argagixisadana laga dhex raadinayo dan siyaasadeed. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey oo ay soo saareen qaar ka mid ah ururada daneeyayaasha siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee Soomaaliyeed in la isugu yimaado shir deg deg ah si loo diido waxyaabaha dhacaya ee aanay wax dani ah ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena heshiis loo raadiyo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed oo aan sida tan lagu daawanin. Daneeyaasha ururada bulshada rayidka ee siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waxay tilmaameen In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu banaysay misna uu sharci ka dhigtay wixii uu shalay isagu qalad u arkayey ee uu ka diidayey madaxdii ka horeysay. Waxaana lagu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado tallaabooyin deg deg ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkeeda dastuuriga ah waxaa ugu harsan sanad iyo bil iyo maalmo qura ah, laakiin haddana walaaca iyo qayladhaanta soo ifabaxaysa ayaa ah in dowladda federaalka aysan raadinaynin isu keenta ummadda Soomaaliyeed iyo in dadka Soomaaliyeed waxay markaasi u baahan yihiin ay ka shaqayso. Eedamaha culus ee loo jeediyey daawada dhegeystale dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay kula muuqdaan? Maxaa ka run oo ka been ah, maadaama daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ay inta ugu badan dhaliilo xoogan u jeedinayaan hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam jaantarogon ah oo ummadda Soomaaliyeed wax dani ah ugu jirin diiradda saartay oo ay ka shaqaysay? Aragtidaada waa inoo muhiim, daawade. Qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Ramadaan mubaarak ayaanu dilanahay. Soonka inaga iyo idinkuba Ilaaha inaga aqbalo. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan Allah, nabadgelyo. Haddii aad muuqaalka qaybihiisa dambe soo gaartay, muwaadin, oo aad nasiib iyo calaf u yeelatay inaad daawato, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like garayso, inaad share garayso iyo aragtidaada qodobada wararka aad noogu soo gudbiso ra'yiga qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanideen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.